Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka U Hiili Qarankaaga ayaa waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dhalinyaro kala duwan oo reer Somaliland ah, kuwaas oo firfircooni weyn ka geysta dhinaca xidhiidhka baraha bulshada ee ku aadan qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka U Hiili Qarankaaga, Cabdille Cali Siciid Reegel, iyo agaasimaha waaxda dalxiiska ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga, Master Ayaanleh, iyaga oo dhalinyaradaasi kala duwanna u mahadnaqay. Dhalinyaradan la guddoonsiiyey abaalmarinaha ayaa waxa ay ka qayb qaateen tartan lagu kala saarayey dadka reer Somaliland ee sida weyn ugu ololeeya qadiyadda dhinaca baraha bulshada.
Annagoo ah ururka 18 May U Hiili Qarankaaga Somaliland, oo badanka ka shaqeeya dhinaca social mediaha, oo runtii qarannimada Somaliland siday u difaaci lahaayeen oo meel u gaarsiin lahayn aawadood, waxaanu guddoonsiinay 10 xubnood oo ka mid ah ee dhallinyaradii ugu firfircoonaa dhinaca social mediaha, ee runtii ururkana qayb weyn ka noqday inuu ururku meel gaadho. Aanu munaasabadan nagu soo socota aawadood aanu u guddoonsiinay abaalmarino ay ku xusi doonaan xuska qarannimada Somaliland. Ururkani waa urur u shaqaynaya qaranka iyo guud ahaanba shacabweynaha reer Somaliland meel walbay Somaliland ka joogaan. Sidoo kale waxaa ururkani uu laame ku leeyahay gobolada lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland, oo runtii aanu iyagana filayno dhowaan lixda gobol ee Somaliland inay xaflad noocani ka dhacdo.
Ururkan dhiirigelin bay tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyarta inay is abaabusho. Qaranku mar walba wuxuu u heeliyaa waa dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhalinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland uu hiiliyey, qaar uu maxaan ku dhaha heer qaran uu wada magacaabay. Dhalinyarteennu waxay ku xidhan tahay un mar walba in maad aragtay isgarab jooga iyo isku hiilinta unbaan qarankeenu ku dhismi karaa.